Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiina meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leenahay waxaa idintaa wanaagsan. Videoga macnaha wejigeyga ma arkoosin, laakiin codkeyga le maqloosiin. FM waaye. Horta wejigan marmar waa lasoo baxaa sida caadiga ah. Haddii kaftar laga saaro, horta video waxaa ugu talagalnay anaga laba, macnaha laba mid inaan isbarbar dhigno. Laba mid aan isbarbar dhigayno wax kale ma aha, natural iyo hair transplant malaha adi tin beerasho iyo timaha naturalka ah. Sida caadiga ah, saa ogtihiin, east and the west, natural is the best, sida caadiga ah. Laakiin haddii bahash waxa waaye naturalka aaweyso, ma hureysid, macnaha sharaxitaan yar iyo naash naash yar ma hureysid. Alaa kula xaal, saa ujeedaan ama saa arki kartaanba, waxa waaye naturalka markii timaha ay yihiin iyo markii lasoo beer isku mid maaha. Ani had timaha waan soo beerta, waa sax. Ninkan legendkan hortiina fadhiyana timaha ma soo beeran, isaga natural sida hooyadiis ku dhashay waaye. Cabdulla ma khayrusa sax, sida hooyada ku dhashay miya?
Kaal browe.
Way wajiida sug sax. Haddana waxaan leeyahay makasii, brother.
Soo.
May, waxaan leeyahay makasii. Tinta markii oo caadi ay tahay, meesha inta maa muujada, macnaha xaad xaad camal ay ku bilaabanaya. Saacadii soo dhaho ani fiiri inta muujada meesha ku bilaabanayso adeeg ma kisto. Dadku waxaa maleynaya makasii kamaal ku lahaa qorxirka hore iska dhaaf.
Waxa waaye irbid waayno.
Cirbada oo lasoo toosi, macnaha kow waa la calaamadeynaa, calaamada soo toosi maaragtay. Waaya kaaga haddii la fiiriyana, kaaga waxa waaye is the best waaye sida caadiga ah. Marka kolley videogan saa idin sheegi waaye, waxaan isbarbardhigi doonaa natural hair iyo hair transplant, macnaha timaha lasoo beeri iyo naturalka. Adi hadda si fiican u fiiri, yaa dooran lahayd? Macnaha waa loo jeedaa, macnaha kaaga anaa kaaga dooran. Marka Cabdullahi, midaan ku weydiinaa, brother. Aniga kayga waa ka hadli doonaa. Adiga maadaama tinta natural ay tahay, saas ay tahay, hadan shaamba isticmaashaa, saliida isticmaashaa, sax? Marka waxaa rabaa inaad naga dabageyso shaambada iyo saliidda ay isticmaasho.
Shaambooyinka aniga isticmaalo shaambooyinka iska caadi waaye. Waxaa isticmaali kartaa ay shaambo oo aan kiimika lahayn adiga.
Si fiican.
Iyo saliid haddii rabtid inay timaha kuu soo baxan, saliid waxaa isticmaalaysaa rosemary, taasaa ugu fiican.
Naturalka.
Ha. Iyo minoxidil. Ayadan way fiican tahay, laakiin minoxidil dhaqsay soo bixinaysaa timaha. Haddii joojisid way daadanaysaa timaha.
Hal maan ku weydiinaa.
Ha.
Horta bidaarta waxaa la lahaa inta badan farac waay.
Hay.
Marka adi adeeradaada iyo aabbahaaga iyo dad
Anaaba hadda isaga shakinooba inay bidaar soo gasho.
Adi iyo bidaara?
Ha.
Waa ciyaar sare. Anaga intaan joognaa marka hadda fiir, anoo tinta soo beertay iyo adiga haddaraadkaa idin sheega waaye, mid aan kasaay midhi Abdiqal lahaa tintiis intay ku bilaabanay waa kanaa idin sheegay. Marka naturalka sida caadiga ee mar walba tii Ilaah ku dhali aa ku qurux badan tahay, aana ku fiican. Hadda ani ma isku dayi kari, macnaha sida Ilaah ii dhalini haddii aan beeranahay xitaa inaan sameeyo ma samayn kartaas, sababtoo ah qaabdaraa noqonaa. Hadda fiiri, qofka meel tin ku soo bixin weligiisa haddii tin loogu abuuro karowaas u ekaanaa.
Ma soo bixaysa.
Haddii soo baxda xitaa karowaas u ekaanaa, ama hadday soo baxda xitaa way daadanaya, sax waay horta. Ma kusoo baxaysa tin meesha. Marka Cabdo horta waa idinka dabageeyey saliidda uu isticmaalo, taas waaye is the best waay, macnaha sida caadiga ah. Marka anigana waxaa ka dabageyn doonaa Rosemary.
Rosemary-ga ugu fiican. Ha.
Marka anigana waxaa ka dabageyn doonaa markii timaha lagu beero, saliidaha iyo shaambooyinka lagu soo siiyo markay ka dhamaadaan, waxa ugu fiican aa isticmaali kartid. Horta first one, macnaha saa idin sheegi waaye, inta badan ama mar waliba waxaa fiican natural. Haddii tintaada ama madaxaaga bidaar uu lahayn, alxamdulilah dheh, sida Ilaah ku dhaliyay, saliidaha lagu sheegin isticmaal. Laakiin mar haddaad soo beerat tinta, saliid ama shaamba aa isticmaashid ama aa isticmaali kartid. Kolley inta badan markii timaha aa soo beeratid, shaambooyin iyo saliidooyin waa lagu soo siin doonaa, shaambo iyo saliid uu 2 bil isticmaala meelahaas. Marka waxaan ka hadli doonaa markay kaa dhamaadaan wixii lagugu soo talagalay oo ahaay shaambooyin daawo ah iyo saliidooyin daawo ah iyo wax timaha lagu dhaqo ama kareen noqdo. Markay kaa dhamaadaan, waxa ugu fiican ani xitaa ku faa'iiday aa isticmaali kartid wax waaye horta labadan shaambo. I don't know in Africa laga helaayo, laakiin shaambo iyo doobi shaambo waaye, laakiin aadaa ugu helay markii shaambaha ama shaambada aad qubaysid, doobi shaambahana aa raacisid, tig waaye. Sugaa idin soo dhaweeya. Horta waa ujeedaan, waxaa la magaceeda Whole Blends allah, saa arki kartaan, is the best waaye. Sidoo kale avocado waaye, carafteedan kaaliska arag waaye. Marka aniga Africa ma ka helin, macnaha ma kusoo gadanin, laakiin Meelahaas North America iyo Europe iyo I think in laga helayo. Sidoo kale labadaas shampoo muhiim waaye. Hadda waa iga dhammaanooyaaba, waa iga dhammaanaysaa macnaha. Haye, waa is ogyahay macnaha qofka keenay way dhammaanaysaa, kusoo talagal baartuu kusoo talagal macnaha labada waa dhammaanaysaa, kusoo dar macnaha. Hadda saliidan mid kalaa ii xiran. Hadda tan I think hadda 6 bil miya 5 bil aa isticmaal waya. Saas ay tahay ilaa had jug ma dhihin, macnaha ma dhammaanayso saliidan soo horta. Dad badan way i weydiiyeen saliidan ama saliida isticmaalo. Saliidan Amazona laga helaa, Amazona laga dalbaa, qiimaheedana qiimo saas u sii high eh ma aha. Sidoo kale Yurub iyo North America waa laga helaa. Magaceeda insusaa, magaceeda saa ujeedaan waxaa qoran Tropic Ice adi Black Castor Oil lahaa, Jamaican Black Castor Oil. Waa kana caan waay mo Jamaican Black Castor Oil la saa ujeedaan. Screenshot qaata, aaday u fiican tahay, xitaa say u dhegdhegayso macnaha. Saliid waxaa arki jiray caadi loogu shubanayo, tan haddii in yar saan adoo macnaha gacanta saan u furi, fiiriya hadda saa u marsanayo insusaa macnaha sababta dhammaan la-adahay. Intaas aa marsatana tigaa ku noqonaya saan maho. Fiiriya, gacantaas saan u saare, saan ma yeelino, waa soo celinaya, waa insusaa. Marka fiiriya qaabkay tahay, saliid aad macnaha u fiican waay saliidan. Hadda inta yar muujada intii saa ugu shubto waa ujeedeen, waa kana fiiriya soo dhegdhegayso muujada, macnaha malab camal waay say u adag tahay. Intaas yar asaan gacantaa iskugu ruge, fiiri inta yar amarsada gacantiisay saliid ugu dhigto, fiiri already muujada. Intaas yar markaa marsatid gacantaasaan yeeshid, saa markaa dhahdid, inta badan lafaha maaragta lafta saanaa yeelaya, laftaa gaarsiinaya macnaha, saanaa dhehe, saan saan markaa dhahdo. Muujada lafaha iyo meel walbaa gaarsiiya. Timahaada intan ka badan yihiin, laba mar kale ama hal mar aa sameeyey moogtahay, si hal mar aa marsaday, hal mar kale ama laba mar kale aa ku celinaya, way kugu filan tahay intaas. Muujada xitaa go'go' malaha, timaha way adkeynaya, xataa haddaa macnaha timaha soo beerini way ku anficaya saliidan. Saliidan aadaa ugu helay, dad badan isticmaalana waan ka wareystay, inta badan way ammaanaan saliidan. Marka saliidan yaa la mogaanin. Magaceeda waa idin sheegay, Black Castor Oil allaha, Jamaican Black Castor Oil allah, original waay, macnaha inay original ku qornaato waay inta badan. Muujada originalkan muhiim waaye. Sidoo kale calaamadahan si fiican u fiirsada, waa laga yaabaa kuwa fake inay jiraan, marka noocan inay ahaato waaye. Marka yaa laidin khayaanin, marka mid fake oo wax taraynaya yaa laidin siinin, fahantin? Marka insha Allah kuley waa idinla wadaagay macnaha waxyaabaha aa isticmaalo haddii tinta ay waxaa tahay natural tahay ama qofka timaha soo beerta hadday tahay, waa idinla wadaagay. Marka saa idin sheegi waayaan, wax waliba idinka aa u baahan tihiin, wax walba ay iga soo codsataan, intaa idin fadhiyaan diyaara idin ahay. Mar walbana waxaa dhahaa taageerahayga waa sida qoyskayga, waxay ii dhiirigeliyaan sida military macnaha. Marka qoyskayga waxay isoo weydiiyaan inaan la wadaago ama aan ka xaqabtiro, anaaba intuu fadhiyaba anaa idin joogo mar walba. Sidoo kalena waxaa arkayay dad badan dhahayaan bashka madax ka soo galaya. Waxaa lahay Kamaalo, ninkan bashka leeyahay aa u baahan macnaha timaha aa ka hadloosid asaab u baahan ama enjoy ka dhigtid. Sax waaye, horta waa u baahan yahay, laakiin meesha la joogo fiiri, meesha aan joogo Kampala waaye. Sidoo kalena Kampala maatin lagu beeraa. Haddii Turki joogi lahay khasab baan goyn lahay, khasab weliba anoo oo ul ugu sii daray.
Gabdhaha gabdho bidaar lahaa jiray qoyskaaga ma kamid ahan miya ayaga?
Ya?
Waani la tali gabdhaha ayaga.
May, saliidan gabdhaha waxay isticmaali karaan.
Okay, u sheeg ha.
Ani ma aaminay hadda saliidan gabar ay bartay.
Okay.
Saliidan gabar ay bartay waxa waaye tik waay brother. Marka waxa waaye yaa la mogaanin saliidan.
Ah, gabdhaha way xishoonayaan moogtahay.
Haa, saliidan yaa la mogaanin. Mar waliba haddii tintaada xitaa daadasha ama gogo aa ku aragtid, saliidan isticmaal. Saliidan aaday u wanaagsan tahay. Cabdu, marsidaa saliidan ma marsid hadda? Marka insha Allah kulley muuqaalkan intaa kusoo gogobeynaa. Sidoo kale wax walba u baahan tihiin yaan la moogaanin, macnaa hoos kusoo xariiqdaan, anigana idinka soo xaqabtiro intaa u fadhiyaa macnaa sida caadiga ah. Waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka aa dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku kulmin waxaan tagnaa bash bash, barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Wehelkeyka ma weecdo waad ka warqabtaa, wehelkeyka ma weecdo waad ka warqabtaa.
Waqti dhaxweediskaaga leen ku jira,